Kusoo dhawaada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee wararka ugu dambeeyay dunida. Wacali dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in ilaa iyo xalay ay la daala dhacasay debinta qeybo ka mid ah hantidii ugu weyneed ee xarunta Ras Laffan oo ka mid ah xarumaha warshadaha ee wadankaasi. Wasaaradda amuraha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in goor dambe oo maanta aroortii ahayd wax lala daala dhacaba la xaqiijiyey in xoogaa la xakameeyo dabka. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna ku tilmaamay in weerar argagixisanimo ah oo Iiraan ka yimid lagu qaaday, ay yidhahdeen, xarunta loo yaqaano Habshaan, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay xarunta ugu weyn ee labaadna iyadana weerarka lagu qaaday loo yaqaano Babel Oil Field. Waxayna sheegeen in xaaladani mar marka dambeysa ay tahay xaalado halis ah oo markaasi mar marka dambeysa dowladan ka dhigaysa inay qaado ay waxay ugu yeedheen tallaabooyin ay wadankeeda ku badbaadsanayso. Inkastoo isku tagga Imaaraadka Carabta uu weli uu sheegayo in uu sii wadi doono ka fiirsiga tallaabooyin military oo qaado, haddana waxa ay sheegeen in burburinta hantidooda sida gaarka loo beegsanaya ay tahay mid sii adkaanaysa. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ka digay in ay adduunka uu dagaalku gaari doono, isagoo ku wacyigeliyey wadamada caalamka Islaamka in ay gebi ahaanba ka fiirsadaan tallaabooyinka dhinaca keliya ka raran ee ay Iiraan ku eegayaan xilli ay soo dhaweysanayaan cadowga wadanka Iiraan. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalihii, waxay u muuqdaan in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay dirayso hadaladii ugu adkaa. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa ku tilmaamay in qaar ka mid ah hadalada ka imaanaya wadamada caalamka Islaamka ay kasoo sokodhacayaan meesha eedu ay tahay iyo in ay wadamadooda ay ka gowriyaan in lagaga soo duulo dalka Iiraan. Waxaana uu sheegay in Iiraan weli xuquuqda iyo xaqa ay u leedahay inay gabas iyo waran u qaadato dalkeedana ay ku difaacato aysan ahayn midaysan ka gabadoonin wax kasta oo dhaca, isagoo ku macneeyey qaar ka mid a weeraradaasi in aysan ahayn trabel, laakiinse ay yihiin xuquuq asaasiya oo Iiraan ay leedahay. Waxaana la aaminsan yahay in shirkadaha inta badan ee caalamka Islaamka, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ee ay duqeynayso ay yihiin kuwo ay maamulaan dalalka reer galbeedka, si gaar ahaan shirkadaha weyn ee Maraykanku. Iiraan waxa ay diidan tahay in gebi ahaanba keligeed ay mudato dhibaatooyinka, islamarkaana ay la heetido oo la daala dhacdo dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan. Waxayna noqon kartaa marba marka ka dambeysa, ayay yidhaahdeen, mid aan cadaaladda laga eegin. Waxa uu sheegay in hadeerta ay dunidu ay u eg tahay weeraro aada u xoogan in ay isqabsan doonaan, isagoo tusaale usoo qaatay in duqeynta Israa'iil ay ku qaaday dhinaca dekedaha wadankaasi ay ka dhigan tahay inay dhibaatooyinku ay noqon doonaan marba marka ku xigta kuwa halis aada u xoogan keeni doona. Dhinaca kalena, iyadoo ay halista sii socoto iyo dhinaca dagaalada, ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiyana hadalkii ugu adkaa ayay Iiraan dul dhigtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa u sheegay warfidiyeenada in kulamadii ka dhacay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Iiraan lagaga wada hadlayay arrimaha ay ahaayeen kuwo laysku raacay inay Iiraan ay joojiso dhibaatooyinka dhinaca aadka u xoogan ee islamarkaana ay noqon karto, ayuu yidhi, in wadamada caalam carabi ay ka fiirsan ay tallaabo qaadaan. Hadalkii ugu adkaa ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu meeriyey, wuxuuna sheegay in ay dowladda dalkiisu ay gebi ahaanba aada uga cadhaysan tahay tallaabooyinka Iiraan, oo uu sheegay in ay si weyn ay u qaadi doonaan tallaabooyin ay isku difaaci doonaan. Wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in shan diyaar drone oo lagu soo weeraray gobolka Sharqiya ama gobolka bariga, the Eastern Province loo yaqaano, saacadihii ugu dambeeyey inay ka hortageen, iyagoo ku tilmaamay inay marmar ka dambeysa xaaladuhu ay u muuqdaan kuwo markaasi sii adkaanaya ama xaaladaas sii adkeenaya oo ka dhigaya kuwo aad iyo aada u qadhaadh. Qaar ka mida wasiirka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi dowladda dalkaasi waxay go'aansatay in ay gebi ahaanba xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo ay qaado. Waxa uu ka digay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay xaq u leedahay xataa in ay weerar military ay kaga jawaabto arrintan, laakiinse waxa uu sheegay inay weli isxakameynayaan oo ay wax la harayaan. Ma aaminsana Iiraan, ayuu yidhi, in la wada hadlo oo la hadasho wadamada dariskeeda, ee waxay aaminsan tahay, ayuu yidhi, in cadaadis la saaro. Noocan arrintan oo kale ah, ayuu yidhi, ama dhaqankanna ma noqon karo, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid guuleysta. Wuxuuna ka digay in uusan inuu keliya uu noqon doono mid si weyn moral ahaan iyo dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba ama moral ahaanba dowladda dalkaasi dhibaato ugu noqon doono, ayuu yidhi, mustaqbalka fog. Wuxuu u muuqday markaasi in uu leeyahay tani mar walba waxa ay gebi ahaanba dowladda dalka Iiraan ay dirqinaysaa dulqaadkanada. Waxay u muuqataa daba wadamada caalam carabi in ay marba ka dambaysa ay kusoo durkayaan dhinaca in ay ka barbar dagaalamaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo la dagaalamaya Iiraan. Arrintani hadda waxay u muuqataa in meeshii ay Israa'iil ay rabtay in ay ku hubsato wadamada Carabta ay qarka u saaran yihiin ama lasoo ducduuci doono, sababtoo ah marka aan arrintan iskor taagno, marka la fiiriyo shirkii Riyaad ka dhacay, hadallada ka soo baxay, aqlabiyadda hadaladoodu waxay ahaayeen kuwo u janjeera Iiraan baanu iska celinaynaa.
Iiraan baanu xaq ugu leenahay inaan la dagaalano, Iiraan baanu doonaynaa inaanu iska xaq u leenahay, waa ka tallaabo ayaanu qaadi karnaa, maxay tahay sheeg, waanu saasaan samayn karnaa iyo arrimo wada noocaas ayaa ka muuqda. Laakiin fiiri, hadalkan waxaa ka maqan marka siyaasiyan loo fiiriyo, dowrka ka maqan waxaa weeye waa dowrka odaynimada iyo mowqafkii adkaa ee dagaalka dadka bilaabay ah, oo ahayd inay marka oreysa dagaalka Iiraan lagu qaaday ee Israa'iil iyo Maraykan ku qaadeen in la cambaareeyo. Doorkaas ayay ciyaari lahaayeen ayagu. Marka waxay Iiraan uun bay cambaareynayaan. Dabcan ha Iiraan wadamadoodii weerar ku soo qaaday, laakiin Iiraan waxay leedahay wadamadii baan niibaana laga soo weeraraya, idinkana gacantii waxba idinkuma jiraan. Waxaa kaliya aad samayn kartaa markaa waxa kaliya sameynaya marka waxa weeye wax Iiraan wixii ay iyaga ku eedeynaysay caddeynaya, yani waxay proof garaynayaan wixii Iiraan ku eedeynaysa. Waa maxay? Israa'iil iyo Maraykan waad ka soo baqasan, annaga unbaad nagu soo waxaynaysaa, dalkiinina xoog bay ku isticmaalayaan, ayaga u jawaabi miisaan, dagaalkay nagu soo qaadeen cambaareen miisaan, joojiya dhihi miisaan, door dhexdhexaadahoo weyn ciyaari miisaan, mowqif adag qaada miisaan, shidaalkiina xiran miisaan, saldhigyadiina xiran miisaan. Marka Iiraaniyiinta waxay ku leeyihin annaga jawaab kale ma hayno, wax kale ma hayno, annagu Maraykan gantaalo gaaraya ma haysano. Sidaa daraaddeed Israa'iilna waxaa la duldhigay wax allaale wixii difaac ahaa baa la duldhigay, waxaan ku turtuuri karno waa ku turtuurana, ka jooji mayno dabcan, laakiin idinkaa noo sahlan oo noo dhow way leeyihiin, sababtoo ah shidaalkii iyo hantidii Maraykanka ayaad haysan, doolarkii Maraykanka ayaad tihiin oo meesha u fafadhiya oo meesha u taagan. Sidaa daraaddeed halkaan idinka qaniinana. Doodu marka halkaas ayay taagantay. Taa waxaa kasii daran marka Iiraan dhibaatada kale haysata ee ayadana dhinaca kale ay iibi kari lahda waxaa weeye, ama iibi kari ama ay ku guuldareysatay inay iibiso iyada laftigeeda, waxaa weeye in ay sheegto oo ay si cad u sheegto sababta ay xarumaha militariga awoodda u saari weyday ee ay dhinaca kale ay awoodda u saareyso xarumihii markaa shidaalka. Inkastoo dhowr jeer ay sheegtay in shidaalku uu yahay hubka iyada loo isticmaalayo, haddana ogoobey arrintaasi laguma wada qancin ama laguma wada saa laguma wada noqon. Adigu si ay noqotaba, Iiraan haddeerta waxay u muuqataa oo ay 100% u muuqataa in ay tahay inay go'doon iyo dagaal hareereyn ah ay dareemayso, oo marba ka dambaysa wadamadii Carabta iyada keliya ay u jeedaan oo aysan u jeedin kuwii weerarka ku qaaday. Laakiinse halka arrin siyaasiyan laga faa'iiday waxaa weeye, waxaa la ogaaday in wadamada Carabtu aysan xor ahayn. Weli wararka ayaan bartanka kaga jirna dabashana qiimaha badan, daqiiqad bay isugu soo daba dhacayaan wararku. Faafinta wararka waa xaggiina, keenistana waa xagganada.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.